Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulan lagu soo bandhigayay waxqabadka qaar ka mid a wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii ay jireen iyo xilligani howlaha horyaala. Wariyaha telefishinka qaranka Soomaaliya uga soo warrama xarun goboleedka Baay ee Baydhabo, Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan maanta ka furmay xarunta madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana warbixino looga dhagaysanayay ilaa iyo shan wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha Koonfur Galbeed waxqabadkoodii sanadkan sii dhammaanaya. Waxaana si toosa u furay shirka kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi, waxaana ka soo qaybgalay wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Brofesor Maxamuud Maxamed Isaaq oo ah la taliyaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in kulankan ujeedkiisu ahaa mid warbixino looga dhagaysanayay ilaa iyo shan wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa kulan isugu yimid xafiiska madaxtooyada golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xasan Fiqi iyo golihiisa wasiirada iyo ururada bulshada, si kulankaas loogaga hadlo waxqabadka ama waxqabadkii muddadii ay soo jirtay wasaaradaha, muddadii ay soo jireen Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxqabadkaas oo loo doortay shan wasaaradood inay soo bandhigaan waxqabadkoodii sanadkan.
Qaar ka mid a wasiiradii ka qayb galay kulanka islamarkaana warbixinada ku aadan waxqabadkooda ka soo jeediyey shirka oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in bulshada reer Koonfur Galbeed ay weydiiyaan su'aalo ku aadan waxqabadkoodii muddadii wasaaradooda ay jirtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreyso waxaan idin soo jeedinaynaa salaan kaliyo laab ah. Waxaan maxaad usoo jeedinaa raadiyaha qaranka Master Siraaj oo isaga si joogtaa ula socda xaaladaha wasaaradaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo horumarkooda iyo qaabka ay u shaqaynayaan. Waana fiican tahay in wasaaradaha lala xisaabtamo, waayo ninkii xil loo dhiibay in lala xisaabtamo oo markaas xilka asaga loo dhiibay inuu gutiyo in kale la ogaado. Runtiina waa meeshu way ku jirtaa.
Shirkan maanta aan isugu nimid oo hadda noo soo gabagaboobay, waxaan ugu talagalnay waxa weeye in aan soo bandhigno qorshe waxqabadkii wasaaradaheenna oo aan wakiil ka nahay muddadii ay jireen.
Shaqooyin badan iyo ku shaqaysidii xarumaha caafimaadka asaasiga, isbitaalada iyo maylaray kambeyno badan oo la kala dagaalamo cudurrada faafas iyo safmarka haan saasoo kale. Marka wali muhiimni nagatay inuunan taa ka bandhigno waxqabadkii wasaaradda lahayti si markaasay lan la wadaaga bulshadii oo markaas Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, si oon ogaadan wasaaradda tito walaya qabati. Maana mahayna waxqabadka wasaaradda inta laka bandhigi, laakiin waliba waa iyadoo kooban, iyadoo waqtiga ariiris way dartiye.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.